Iyadoo degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin wafdi ka kala socda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana halkaasi u tegay sidii ay u xalin lahaayeen beelihii walaalaha ay ku dagaalamay dhowaan degmada Luuq, ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu maanta sheegay in dadka walaalaha ay halkaasi wada dega ee deeqdo keliya nabad, islamarkaana aan la doonin in mar kale ay soo noqoto shaqaaqadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in nabaddu ay tahay waxa keliya ee deeqaya bulshada degmada Luuq, haddana ay u joogaan sidii xal waara ay uga gaari lahaayeen dhibaatadii ka dhalata dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dadka walaalaha ahaa oo dhibaatada dhex martay iyo qaabkii qorshaysnaa oo loo socon lahaa si nabad kama dambays ah loo gaaro, xalna loogu helo dhibaatadii dhacday. Kadib waxaan booqasho ku tagnay buundada weyn oo magaalada, oo saad la socotaan buundada keliya gobolka ka badbaaday marka laga reebo tan Doolow. Saddexdii buundoo sinnaa oo isku xirayey gobollada Soomaaliya iyo gobolka Gedo ee Luuq, oo runtii dadaal maamulka degmada uu horkacaya guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo waxgaradka magaalada intay isxilqaameen loo sameeyey tiirar adag. Kadib markii injineero lala tashaday, wakti la geliyey, dhaqaale la geliyey, oo nagu mahad celinayna maamulka degmada oo arrintaa hogaaminayey. Waxaanu booqanay goobihii ay dhibaatada ka dhacday, suuqii gubtay oo carqaladihii iyo mushkiladihii dhacay ay galaafteen iyo deegaanadii. Marka waxaan aad uga xunnahay dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku gaartay suuqaas, ganacsigoodii iyo maalkoodii, khasaarihii nafyi maalaha oo dhacay. Khasaare weyn baan meesha kusoo aragnay, suuqa gebigiisa waa burburay. Waxaa nolosha maamulka degmada noo sheegeen 300 iyo ka badan goob ganacsi, 324 goob ganacsi inay meesha ku hantibeeleen dadkii, waxna ayna ka bixin. Annagana indhaha ayaa kusoo aragnay. Marka dadkii Soomaaliyeed oo halkaa dhibaatada ku gaartay, Ilaahay baan ugu baryaynaa inuu u cawal celiyo, annagana waanu garab taagannahay. Waxaan isku dayeynaa labada iyada heer dowladeed, heerka stateka iyo heerka federaalkaba, waftigeyga ka socday, inaan la kaashanno madaxda dalka balse wax loogu qabto dadkaas.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay maleeshiya beeleed hubaysan. Dagaalkaas ayaana dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo aynu ku baxeen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland si ay xal uga gaaraan dagaalka halkaasi ka dhacay oo dhaliyay khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.